Wasiirka wasaaradda duulistii hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, oo ka mid ah madaxda halkan kusoo dhoweyneysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabku marxabaysan ku mabsuuda u ka.
Wargeyska Jerusalem Post ayaa daabacay maqaal aragtiyeed oo sheegaya in booqashada taariikhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo si ballaadhan maanta loo soo dhaweeyey aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa 26 June, waxba kama hadhin, waad ogtihiin aad iyo aad. Beri weeyaan, insha Allah beri toole waxaa la qaban doonaa xalfado waaweyn. Dhanka kale reer Soomaaliya hal mid baan weydiin lahaa, taasoo ah idinkuma Ingiriis baa idin gumaystay mise Talyaani? Taa inay kala saaraan ayaan jawaabtooda ka sugayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar waaweyn ayaa jira. Soo dhowo, channelka ku xidhnow, like iyo subscribe-na waa dhankiina. Warar aad u waaweyn oo khayr leh ayaa soo socda dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wiigan dhexdiisa warar aad u farxad leh ayaad maqli doontaane, channelka isha ku hay, aanu soo daawanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oon u kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda 66 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda aynu hadda taagannahay. Xog warranka madaxweynuhu wuxuu ka bixin doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa, haddii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, oo ka mid ah madaxda halkan kusoo dhoweyneysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo laabtay safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil. Ugu horreyn, wasiir, soo dhowow soo dhoweynta maanta iyo madaxweynaha Somaliland safarkiisa taariikhiga uu ku tegey dalka Israa'iil.
Cabdiruso, maanta waxaa Ilaahay mahadiyey inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku soo noqonayo dalka, isagoo ka soo noqonaya safarkii taariikhiga uu ku tegey dalka Israa'iil. Waxaa shacbiga Somaliland og yihiin 35kii sano ee qarankeenana jiray, madaxweyne kasta oo aynu dooranno iyo xukuumad kasta oo la doorto, dadka reer Somaliland himilooyinkooda ugu waaweyn ee ay madaxweynaha u dhiibayeen ee ay ka sugayeen wuxuu ahaa dalkan inuu noqdo qaran ka mid a qaramada adduunka oo la aqoonsado. Waxaa Ilaahay mahadiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta xilka hayaa, inuu noqday madaxweynihii koowaad ee himiladaasi xaqiijiyey, iyadoo shantii madaxweyne ee ka horreeyey aanu nasiib ku simin inay himiladaa xaqiijiyaan, dalkeennana ay ka dhigaan qaran la aqoonsan yahay oo ka mid a qaramada. Taasay maanta markhaati ka nahay. Guusha madaxweynuhu horseed ka yahay ee xukuumaddiisuna ay hirgelisay ayaan maanta markhaati ka nahay. Madaxweynaha kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa marka koowaad, marka labaadna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ee aqoonsiga inoo fadhiisay iyagana mahadnaqaynaa. Cabdiruuso, marka waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka jawaabayaan madaxweynaha soo xaqiijiyey himiladii ay u direen ee ahaa inuu dalkan aqoonsi u keeno, qarankeenna qaado, qarannimada adduunka uu kala mid dhigo. Taasay ka jawaabayaan. Way soo baxeen, way qiiraysan yihiin, way dabaaldegayaan. Fariin kalena way dirayaan, Cabdiruusow. Waxay fariintaa kale u dirayaan dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo qarankeenna. Hal shay baa loo diray: danta dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo diray, himiladeenna loo diray, danaha Somaliland baa loo diray, shacbiga Somaliland mustaqbalkiisa loo diray. Dadka kale ee tushuushka wada ee dana kaloo dalkeenna ka baxsan ku xidhaya danaha dalkeenna bay fariin u dirayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha iyagu xilkiisii wuu gutay, shaqadii aanu ka doonanay wuu noo qabtay. Waanay u mahadnaqayaan madaxweynaha, waanay taageersan yihiin madaxweynaha, xukuumadda garab taagan.
Dhanka kale Somaliland waxay gelaysaa dowladaha ugu siyaasadda wanaagsan dhanka Geeska Afrika. Somaliland waxay ka qaybgeli doontaa shirar soo socda. Yaan idiga hor dhicin, channelka isha ku hay, like, subscribe waa dhankaaga sida update u ahaato. Channelka subscribe ha kuu haado. Aad baanad u mahadsan tihiin, aan soo daawan.
Wargeyska Jerusalem Post ayaa daabacay maqaal aragtiyeed oo sheegaya in booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Israa'iil ay qayb ka tahay isbeddel weyn oo ka socda juqraafi ee siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo sidoo kale Mediterraneanka. Maqaalkan ayaa tilmaamaya in gobolku uu u wareegay nidaam cusub oo ku dhisay iskaashi amni, dhaqaale iyo dana istaraatiijiya, halkii uu ka ahaan lahaa siyaasaddiisii hore ee dhexdhexaadnimada ku dhisnayd.
Jerusalem Post waxa ay sheegtay in Hindiya, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Griiga iyo Somaliland ay si tartiib tartiiba u samaynayaan waxay ku tilmaameen isbahaysi shangeesood ah oo isku xidhaya Aasiya, Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo Bariga Mediterraneanka. Maqaalkan ayaa si gaara u xusay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu sanadkan muujiyey taageero xooggan oo uu la garab taagan yahay Israa'iil, islamarkaana Hindiya iyo Imaaraadku Carabtu ay kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn oo la xidhiidha difaaca, amniga ee internetka iyo ganacsiga iyo marinada maraakiibta. Sida uu qoray Jerusalem Post, isbahaysigan cusub waxa uu ku dhisan yahay isku xidhka tiknolojiyadda Israa'iil, awoodda dhaqaale ee Imaaraadka, awoodda warshadaha iyo suuqa ee Hindiya, doorka ee Griiga ee bariga Mediterraneanka iyo goobta istaraatiijiga ee Somaliland ee marinbiyoodka Badda Cas. Wargeysku waxa uu Somaliland ku tilmaamay dal leh muhiimad juqraafiyadeed oo sarraysa, maadaama oo ay ku taallo meel u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Waxa uu xusay dekadda Berbera iyo xeebaha Somaliland ay siinayaan isbahaysigan marin muhiim ah oo isku xidha qaaradaha kala duwan. Jerusalem Post ayaa sidoo kale ku dooday ee xidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil aanu ku koobnayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu noqon karo qayb ka mid ah qorshaha ballaadhan oo lagu dhisayo shabakad cusub oo isbahaysi amni, dhaqaale iyo ganacsi oo gobolka ka hana qaada. Maqaalka ayaa soo jeediyey in haddii isbahaysigan uu si buuxda u hirgalo, uu saameyn ku yeelan karo isu dheelitirka awoodaha gobolka, gaar ahaan marinada Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo isku xidhka ganacsiga u dhexeeya Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Inkastoo maqaalkani uu yahay aragti uu qoray falanqeeyaha, haddana waxa uu iftiimiyey sida warbaahinta iyo xeeldheerayaasha qaar ay u arkaan doorkaasii kordhaya ee Somaliland ku yeelan karto qorshayaasha istaraatiijiga ah ee gobolka iyo isbahaysiga cusub ee ay hormuudka ka yihiin Israa'iil, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Gariiga.
Thanks, Khadra. So today we are at the BBC. We are here to be showing the story of Somaliland. Actually, showing and listening as well. Meelaha qaar waad naga dhegeysan doontaa, insha Allah. So waxa weeyaan waxaan ka sheekeynaynaa taariikhda Somaliland. Somaliland inta soo jirtay from lixdankii to ilaa 2026. The Somaliland history is so amazing. The culture, the people, I would say the people are the number one. Inshallah, we're going to have an amazing interview with the BBC. Farah Murtela is there. Khadra is there behind the camera. And we got a lot to toast. We got a lot to learn as well.
Why is it so important, Abdi, to be at the BBC and to basically talk about this event and really just to have a bit more representation?
So I would say the BBC has a lot of history with Somaliland. It was the first thing, I think Radio Hargeisa and BBC were the first broadcasting companies in Somaliland and even the Somali, Somalida oo dhani. So number one, that's why we're here, back to history, back to where we began. And Radio Hargeisa waan ka hadli doonaa labadeena, Khadraay.
Inshallah.
Yeah?
Inshallah.
Inshallah, Radio Hargeisa.
Ah.
Maanta laakiin waa inoo BBC da.
BBC.
Xafladana ha ilaawina. Mataqaanaa, xafladdu waxa weeyaan waxa ka hadhayba waxa weeyaan 3 cisho. Maxaa ka hadhay, Khadraay?
3 cisho.
3 cisho ka hadhay. And tomorrow, everyone, Tower Hamlets u soo wada baxa Mile End iyo meesha aan iskugu imanana waxa weeyaan Mile End Park. Aan soo dhacsana xaqayna, waxaan ka adkaano waxayna, insha Allah.
Haye. Thank you.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddana waxaa barbarkayga jooga wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Marka ugu horreysa, wasiir, oo kusoo dhoweynayaa halkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Shacabka reer Hargeysa ayaa dhooban fagaarayaasha ama waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee Hargeysa, airportka ilaa iyo madaxtooyada. Madaxweynuhuna wuxuu ka soo laabtay safar taariikhiya, himiladii shacabku ay sugayeen 35-ka sannadood, isagoo sida fagaarayaasha caalamkana u bandhigay magacii iyo calankii Somaliland. Bal soo dhoweynta maanta iyo dareenkaaga.
Sida aad u sheegtay, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa xusid mudan inay tahay maalin xagga Allana ka baraka badan. Waxaanu ku jiraa maalintii Cashuura. Dadka badankiisu uu sooman yahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay bishaa bisheeda, maalintaa maalinteeda, bashbash iyo barwaaqo ay ku waagu ugu baryo. Su-aashaadi weydiisay waa sidaa aad u sheegtay. Maanta iyadoo maalintaa xagga diiniyinkana qiimo weyn ku leh, waxaanu sugaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo safar aad iyo aad u qiimo badan oo wafdi badani wehelino, kii ugu badnaa ah, dibadda ugu maqnaa. Safarkaasoo midho dhalay, shacbiga reer Somaliland maanta waxay u dhegataagayaan oo qalbi furan ku soo dhoweynayaan 35 sannadood dabadeed in albaabkii inoo furay uu keenay madaxweynuhu aqoonsiga ugu horreeyey, inagoo rajaynaynaa oo caalamka oo dhan socdaalkiisa TV-yada adduunyada ugu caansan waddamada iyagaa haysta, innagaa haysanay warbaahinta adduunka. Waxaan leenahay waa maalin Somaliland qiimo badan ugu fadhida. Dadka maanta soo baxay iyagayse soo abaabulay, mid xukuumaddu soo abaabushay may ahayn. Annagu waxaabanu maanta kolley waa soomantiin, iska yar deganaada. Waxdaa madaxweynaha iyagoo safar qiimo badan oo albaabkii jebiyey, ictiraafkii ugu horeeye helay, calankaygii waddamada adduunyada la aqoonsiyay ka taagan yahay, waanu soo dhoweynayna. Waxaan rajaynaya inoo tahay maalin gaara, farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal kontonka kuna subscribe inagaga tuura channelka. Thank you so much.